Saan oo dhan u kibraayo makii aniga aan horaadkayga ku habi jiraya? Horaa loo yidhi, nimaan hooye ama walaal ama xaas aysan garab taagnayn guul ma gaaro. Taasna waxaa caddaan in kugu filan wax kasta oo qurux badan oo xaggiina yimaada inaa anaga naga kasbataan oo naga keensataan anagana hoos yaaliin.
Waa kaa hayaa.
Qabowgin, qabowgin.
Kullehe.
Dhanka hooyadii ha iga soo marinay, hibadaada la imaw.
Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqato YouTube-kayga, subscribe saar. Aad baa umahadsan tahay. Maanta videogaas intaan ka hadlin ka hor, waxaan leeyahay saxaabtida qali ayaan rabaa inaan u sheego. Guys, please and please, waxaan iga codsanayaa video shisheeye gaara, saxaabta kala gaarsiiya, subscribe ii saara, saa u gaaro hadafkaan leeyahay 100,000 subscribe ka badan insha Allah. Adaa gaarsiin kara, walaasheeda qali iyo walaalkii qaliga. Haddii ay tahayna marka ku horeysay aad soo booqato waaye, haddayna joogtina no like gareeye, saxaab kala gaarsii, share si dheh, sharafi karaam, comment waxaad kusoo qor. Okay, maanta maxaa rabaa? Waxaa rabaa inaan ka hadlo video la soo diray. Video markaa daawanaya anaa cabaar quslay, cabaara quslay. Okay, videogaasi oo lasoo dhigay YouTube-ka Asad Xaajiyo ayaa rabaa in aan ra'yi ka dhibto, aan wax aan dhihi karo dhiho. Okay, gabar yar, hal gabar iyo saddex wiil ayaan u jeedaa ayaa tartamaya maanta, tartan aad u qurux badan. Waxaan rabaa tartankaasi in aan ra'yiga ka dhibto, kadibna waxay isdheheen magaa dhegeysto, kadibna sidii xaq ah, xaqiiq dhabta ah inaan ka hadlo. Okay, video marka aniga waa sii dhegeystay, waa daawaday, laakiin waxaa rabaa saxaabtii qale raba in ayagana aan wax u sheego, qaabkay ra'yigayga aan ka dhiibto. Okay, video markaa daawanayay waxa maskaxdayda iimaankayga ka guuxay, as dhahay meeshaan gabadhaani rag ma aysan helin, waxay heshay caruur yar heshay oo aysan wax aqoonin. Laakiin dhabta ah, si dhabta ah, xaqiiqa dhabta ah, ragga Soomaaliyeed ma aysan arkin abwaankan oo kale, ma aysan arkin abwaanada kale, ma aysan arkin. Waxaa aaminsanahay gabadh waa abwaanad, waxbay qortaa, waxbay curisaa, laakiin mar walba waxaa fiican in la raadiyo abwaan, abwaan kale, abwaan, abwaan meel bis maraayeen. Waxaan rajayn doonaa in video meel la gaarsiin karo gaarsiiya, videogan sii sheegareeya, sii gaarsiiya, ku taagareeya Asad Xaajiyo asxaabtiis kale. Waxaan rajaynayaa in ay maqal doonaan videogani. Waxa waaye abwaan aa muhiim ah in meesha la helo. Ragga haddaan nahay, ragga inta badan waxay jecel yihiin in ay guusha helaan, dumarku waxay jecel yihiin inay guusha helaan. Laakiin guusha waxaa u jeeday, waxaa guulaystay gabar Soomaaliyeed. Waa u jeeday ragga meesha ragga bisa joogin, laakiin magac rag ay wateen, laakiin waa caruur aysan weli weligooda iskuul la geen aan filayaa, saas ayaan u maleeyaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka raba in guusha ragga ay gaarsiiyaan waa inay u dirsadaan abwaano like Cazaam oo kale iyo dad badan aan ogahay. Taas markaa kasoo gudbo, video aan rabaa inaan isla daawano, kadibna ra'yigan ka dhiibano, guys.
Shir tagtay.
Duni aan ragga joogin, dumarka sidee u noolaan lahaayeen?
Rag aan dumar soo korin sidee u habsami qaadi lahaa?
Darandoras.
Marna daanyeer noo bixiya, marna halye noo bixiya, laakiin waxaa xaqiiqa kuwood oo dunida nii qurxiyna annaga nahay.
Aye.
Ama daanyeer ii ahaada ama rag kaleetaba ii ahaadee, wax kasteena qataba anaa idin soo barbaariy.
Waa ku jirtiimka.
Ogaal, ogaal. Hooyaday waxay dhahdaa halye, aabahaygan wuxuu dhahaa jeestole, adna waxay dhahdaa kaligiinin.
Keligii nin ninka la dhahayo waa mid keensaday, laakiin adigoo kale maaha.
Cabsana, cabsana, cabsan.
Markii aan jiray 15 sano waxaa bartay sida la iskaga celiyo ragga ficiga. Marka aan jirayna 20 sano waxaan bartay sida bulshada loola dhaqmo. Markaan gaaray 25 sanona waxaa baranayaa sida loo xusho boqorad, laakiin adin maaha, isdeji.
Bismillah raxmaan raxiim.
Okay, ma xumo, laakiin waxaa maanta meesha inaadan waxba ku haynin caddaysay, ina anigu wax kusoo baran caddaysay, inaad taleefon wax kusoo qoratay, laakiin aadan wax caadiyaho niyadaada kala timid aadan meesha la imaan.
Waxaasaa ka abwaanada, abwaanad wallaahi bilaahi isku halayn karaa.
Ay, ay, waxaa ka keeneen.
Aan caawin.
Saddexdiin anaa hadda makeup isoo marista, ani maliid xun aan wataa.
Ku soco, ku soco.
Jawaabaa laga sugaa.
Dhib ma lahan taas, sababtoo ah waxaa jeegada usoo saartay surwaal tabalan aad usoo qaadata waa annaga dar.
Waa ku ride.
Ani waxaa
U dhahay meesha rag maysan helin gabadhaasi, gabadhaas rag maysan helin, waxay heshay caruur. Meesha u baahneen abwaan oo wax jila, wax curiya. Gabadha waa abwaanad, abwaanad sidiisa abwaan ayuu u baahan yahay in uu curiyo, laakiin meesha uma jeedo rag oo wax oo sameynayo. Waxaa u jeedaa rag keliya taleefon oo wax ka akhrinayo. Waxaan leeyahay video haddii soo gaarsiisha galaya, ragga sidiisa wax u baahan yahay in abwaan uu helo oo wax curiyo oo wax diyaariyo, laakiin gabadhaani dadkaani way gaadhay. Carruurtaani aa u jeedo meesha taagan waa ilmo aanan wil iskuul la geenin saan filayo, because waayo wax maskaxdooda maankooda wax marka curiyaan, wax taleefon kasoo qortaan bay akhriyaan. Okay, qaybta kale ayaan rabaa in aan sii wado.
Awoodo waalidka meelo badan ee kaa dhoodhoorayeen, 10 sano ay wax kusoo barayeen iyo jikada laga ilaaliyayo inaad dib kuugu celiyo.
Adigoo shala hooya canjeero isii ahaa, nus doolarka aa kaarka ka dhiganaysin, hooya aa ka qaadanaysa, naagtaa darteed usoo xamaalaysa, u shaqaynaysa, waa anigoo kale.
Aamus, aamus, aamus. Hadda balaa iska dhigaysiin, subaxin canjeera noo karinaysiin.
Aamus, aamus saaxiib, adigoo jiifo hurdaduna kuu macaan tahay inta ku toosiyaan bax shaqa iyo aad ku dhahayaahe.
Ta maskaxdooda.
Waxaa u soo shaqeeya oo intaas soo daalaya waxaa waa inaad jikada ii gashid, ilmahan ii korisid.
Waa wareey.
Waxaad gabaad iyo yarad iiga bixinaysa, iiguna soo geed fadhiisanaysa waa karti iyo awoodaan adigu kaa kasbaday.
Abwaanadii u
Waxaraanta loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo roorayaa waarag.
Waxa dunida roorka ku riday waarag waarag, waxa rogaya reeraha burburi waarag waarag, waxa raranka nala doonayaa waarag.
Rag wax la soo shir tagaa iska dhigayseen, laakiin inaad moobil wax kusoo xariiqdaan iyo inaad afka isla gashaan waxaan ahayn meesha lama imaanina.
Wallaahi muqdisheena hadde dadkan wax ma hayaane, magu celinaa way ku taaganta.
Ku soc, ku soc, don't worry, waa waqtigaaga qaado.
Nin rag mobilkiisa oo soo gatay inaad ku mashquulshid qalad ma heno adoo mood.
Waa leedahay, ku soc.
Mismaa.
Waa sax.
Mashquulka kheyrka waxaa jira qorshe dhaama dheh.
Mismaa.
Tuuro tuuro.
Waxaa lagu mashquulaa nin mudan, laakiin kaa uma ekid adigu.
Waxa dunida roorka ku riday waarag waarag, waxa rogaya reeraha burburi waarag waarag, waxa raranka nala doonayaa waarag.
Waxa raaxa loo diidayaa waarag waarag, waxa rubada laga guranayaa waarag waarag, waxa raasamaalkii la cunay waarag.
Dadka waxa rafaadka ugu wacan waarag.
Waqti iyo garaad bi Ilaahay hadduu ku siiyo, ilmahan gabar shalay aa barta inay hooyadii oo kale noqonayso.
Adeer, way kaa fadhisaa, sababtoo ah ilaa hadda qofku dhahay hooyadaa oo kalaa noqonaa meesha maba joogaba.
Okay.
Ada fiiri, deg deg berida Febraayo maanta dhalatay.
Weli sheekada dhalashadeeda iyo meelaan lagugu dirsan baad ku meeraysanaysaa ee ma is keenaysaa bannaanka mase meesha waad nagu kala wadaysaa, waxba islama haysaan.
Rabbigay kuwuu taliiri waarag waarag, kuwa nabadda lagu reeya xidha waarag waarag, kuwa raarta loo raarayaa waarag.
Kuwa
Soomaali hore waxay u dhahday gabar haddii gacalkaa galay ha gaawanaad ha gaduudanaad adi astaanta bakaama haada.
Kii gacalkiisa aan noqon lahaa misena guntigayga aan u furi lahaa adiga maaha.
Bismillaahi raxmaan, maxaa ka socda meesha?
Meel walba ka muuq, waa lagu muuna beelaa muxibada miir u yeelay miisaan caasha.
Adeer, meel hadal looga baahan yahay hees calaacala la timid ayaa kuu dirsan. Aan kuugu soo celiyayaa kuu dirsan. Ii gabay kumaanan dhihin, ii geeraarna kumaanan dhihin.
Subxaan Allah, maxaa ka socda inta?
Kuwa quruxda nagu raacaya waarag waarag, marka raawishnana naga ordaa waarag waarag, rasmi iyo kuwaan aaya rabin waarag.
Hubka rida, rida, hubka rida, wax maloo ku yaraysana ujeediina rida. Dadaa ciil ahaay oo daawadayaal eh, maxa haweenay ku jiraan.
Soomaali hore waxay u dhahday dheriga karkarka kuleelka ka keene too kalaa helay. Walaale, waxyar isdeji.
Waxaa loo karkaraa oo loo kululaadaa ruuxii gooya garaadahaasna yeesha.
Wallaahi billah, meesha waa lagu
Dadkaan gadaal joogaa sax, gabdhahan gadaal amo.
Qaraar leh maalmada.
Waxay taagan yihiin walaalka badan yahay, gabdhaha gadaal joogaan sacbiska taageeraha waa maqla.
Ada garaad garaad me wax kale maba haysid miya?
Garaado rageed iyo garaado dumarba waxaa ka hadashanaa qiimaheedu gaaray.
Gabadha magacaas ma aqaani, laakiin waa wataa, waa abwaanad. Abwaanad sidiisa waxaa la rabaa in wax curiyo oo soo meesha taagan curiyo oo dhegeysto. Saa u jeednay, aan arkaynay raggaan inta badan waxay soo qaseen taleefona ka fiirinayeen. Waxaan leeyahay abaay macaan badan, walaasheeda qaaliga ah, ilaa hadda maadaa helin, still maadaa helin qof adiga ku tartami kara, waayo abwaan abwaan ay loo raadiyaa. Abwaanada saxda ahna waa iyo dadka badanaa jiraan. Cazaam waa abwaan, haddaa ku hel lahaa, ku qaban lahaa, wararka keen lahaa. Abwaaniin ma ahan wax ma curiyaan, laakiin waxay maqlaan bise sheegaan. Adigna waxaa tahay abwaan oo wax curiya. Walaasheeda qaali, guushan waa qaadatay. Soomaali haddaan nahay, raggeena Soomaaliyeed maanta tacsiya noo taalo. Tacsidaasina waxaa noo keenay walaalaheen qaaliga ah. Waxaan dhihi kara malahan, laakiin waxaan leeyahay mar walbo aad meel u tegeysid, shar qof aad u tegeysid, waxaa fiican inaad wax maskaxdaada ka curisid, inaad samaysid. Ma ahan inaad taleefon keliya aad soo qaadato, taleefon aad ka fiiristid ama taleefon waqti ku dhimisatid ma ahan. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad ba ammaansantihiin. YouTube-kii haddaa soo subscribe ii saar, gabadhaana video u sheeg garee, gaarsiiya. Haddii ay rabto in ay ragga iska celiso, ha ay soo wacto. Haddii ragga iska celiso ay u baahan tahay, diyaar ahay, Malaysian joogaa. Ma dhahayo qof maqan raadi, qof wadanka jooga raadi ma dhahayo. Ninkaani wax kasto maskaxdiisa ka buuxa, wax curiya, wax diyaariya, abwaan ah, wax sameeyey, wax badan oo sameeya insha ay balasato. Haddii rag aan nahay oo rag Malaysia jooga rabaan in aan gabadhaan ka soo celiyo, guri baa leeyahay, ha ay soo raadsadaan. Diyaar ahay in aan ka celiyo ragga Soomaaliyeedna aan difaaco. Taas marka soo gudbino, waxaan leeyahay dhammaan raggaas meesha taagnayana dee guul dar baa noo keenteen. Please and please, mar kale meesha tagina, marka microfonkaasna ha isku sharxina. Waxaad tihiin dad cibir ah aan wax isku helin. Waana ceebayseen, waana ceebayseen, waana ceebayseen. Mar rabo mar labaad iyo mar saddexaad in awajiina aan arko, waayo ma tihiin qof wax curiya, waa qof taleefon fiiriya, taleefon wax ka akhriyaa tihiin. Waxaas kule iska dhaafa, please. Okay, dhammaan waan salaamaya gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaa leeyahay guul soo gaarteen, waayo hooyooyinka Soomaaliya baa tihiin. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, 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 saas nabadgelyo. Asxaabta qaaliyan leeyahay, salaamaya, bye.